Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa habeenkii xalay tababar ugu soo xidhay hablo lagu tababaray hannaanka tiknolojiyadda. Tababarkana ayaa waxay iska kaashaday Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland iyo dowladda Taiwan, waxaana ka soo qayb galay madashii lagu soo xidhayay tababarkaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud, qaar ka mida shaqaalaha dowladda, aqoon-yahan, safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan Nabiil Shanshu iyo marti sharaf. Ugu horreyna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay in haweenkani lagu tababaro hannaanka tiknolojiyadda casriga.
Munaasabadda tan aan caawa usoo qabanqaabinay ardaydan baratay projectkan, muxuu aha, ICT-ga bilowga ah ama basic ICT, oo munaasabad oo waday muddo bil ah, kuna tababaranayay xarunta halabuurka tiknolojiyadda ee wasaaradda, xaruntaas oo ah xarun ay aasaastay wasaaraddu si ay ugu kobciso oo ay ugu horumariso tiknolojiyadda qaranka, ay qeybna uga qaataan horumarka iyo dadaalka tiknolojiyadeed ee lagu jiro waqti xaadirkan aynu joogno. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd inay qeyb libaaxle ka qaadato horumarka ICT-ga, in lagu tababaro dadyowga kala duwan ama ardayda kala duwan ee ka qalin jebisay jaamacadaha, shaqaalaha wasaaradda iyo wixii la midaba.
Waxaa kaloo tababarkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka Marwe Shukri Baandare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Mudane Cabdirashiid Sheekh Ibraahim iyo agaasimaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Farxiyo Maxamed Cabdiraxmaan, kuwaasi oo dhammaantood xusay inay muhiim tahay in haweenka lagu tababaro hannaanka casriga ee tiknolojiyadda.
Waxaad soo bandhigteen idinkuna, waxaad soo bandhigteen wax aada iyo aada u qurux badan ayaa soo bandhigteen. Anigu waa yaabanahay maanta adduunyadii halkay marayso iyo sidaynu u daba higsanayno. Waa laba aan runtii aan 30-kaa sannadood aynu iminka jiray, waa laba aan islahayn. Dal cusub oo soo koraayo, cadceed soo baxaysa oo waayihiisa leh, oo maanta aan arkayo intaasoo hablood oo ka qalin jabiyey technologyga, horena u ahaa ama engineers ama ICT ku jiray, oo maanta halkaa maraya. Waxaan u malaynayaa haddii aan isiraahdo aad meel yar furatid, dee idinku maan idiin imanaya haddii aan la yidhaahdo.
Wiigan waxaa wasaaraddeedu ka shaqaynaysaa waxa la yidhaahdo ololaha 16-ka cisho ee tacadiyada ka dhanka haweenka ayaan ka shaqaynaa. Ore haddaba maxaan u baahannahay? Hablihiina faraha badan leh ee halkaa fadhiya ee tiimkiina qalanjabiyey, fariimaad qor ee dhisaan garanaysaa, fariimaha bulshadaad ku wacyigelinaysaa, tacadiyadaad is leedahay dalkeenna waa u badan yihiin ayaad si diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban aad u qoraysaa. Dhisaankaaguna ha fiicnaado. Hablaha inanta markaa ugu dhisaan fiicnaatay face sawirada markaad soo dirtaan dhisaanada Facebooka wasaaraddaanu gelinaynaa, waxaanu leenahay ha loo codeeyo. Markaa saddexda hablood ee ugu cod bata ee dhisaanadooda la laagareeyo munaasabadana waan ugu yeedhaynaa, min 200na waxaanu siinaynaa competitionka.
Maanta habluhu waxay haystaan jaanis aada u weyn, inay jaaniska ka faa'iidaystaan insha Allah bismillahi kariim, oo halkii la rabay ay gaadhaan iyo meel ka sarreysa ayaan rajaynayaa. Tiknolojiyaddu maanta waxay noqotay wax qof kasta oo bini-aadam u baahan yahay ama wax ku qabsado. Wasaaradda tiknolojiyaddana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dadaalka aada hablaha siiseen reer Somaliland halkaa kasii wada insha Allah bismillahi kariim. Dadaalka idinka yaa wadaan Taiwan, dalka Taiwan, waa dadaal aada u dheeraada oo maxay haytay loo wada baahan yahay, halkaa kasii wada.
Geestiisana safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan Nabiil Shenshu oo isaguna ka hadlay madasha ayaa waxa uu xusay in tababarkani uu hannaanka tiknolojiyadda Somaliland uu wax badan ka anfici doono, ka Taiwan ahaanna ay door muhiima ka qaateen, sidoo kalena ay Somaliland kala shaqayn doonaan sidii mustaqbalka guulo dhinaca tiknolojiyadda looga gaadhi lahaa.
And today we are glad to see all of you, all the class students, to just display all the wonderful outcomes, achievements, and we think you deserve a big applause.
Sidoo kale hablahani tababarka loo soo xidhay Ayaa loo qabtay tartan ku saabsan tababarka dhinaca tiknolojiyadda ee ay soo qaateen muddadii ay tababarka ku jireen, waxaana xubnihii kaalmaha hore ka galay tartankaasi la siiyey shahaadooyin iyo abaalmarin. Ugu dambaynna waxaa tababarkaasi soo xidhay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, kaasi oo tilmaamay muhiimadda tababarkani uu qaranka ugu fadhiyo, gaar ahaanna dhinaca horumarka laga samaynayo tiknolojiyadda ee wasaaraddiisu ay qaabilsan tahay.
Waxaynu rabnaa inantu iyadoo joogta gurigeeda, ubadkeeda korsanaysa, shaqadeeda haysata, inay fursad u hesho inay shaqaysato, ay income ay dhaliso ama lacagay generate garayso. Marka la yidhaha inan baa waxbartay, inan baa shaqaysanaysa, dadka waxyaabo kalaa maskaxda kusoo dhacaya. Laakiin waxa weye inagoo ilaashayna dhaqankeena iyo diinteenna oo ay inoogu tahay tusaale wasiiran Shukri, waxa weeye in aan laga hadhin. Sidaa awgeed bay wasaaraddu ugu bilowday markii xaruntu ay dhaqaaqday in lagu bilaabo course hablaha, si aan u yarayno farqiga u dhexeeya xagga technology-ga.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.